Maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray sistem cusub oo loogu shaqeyn doono dadka ku nool gobolka Banaadir. Waryaheena Hiba Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Mulki Xaaji Dheere ayaa si wada jira xariga uga jaray sistem cusub oo loogu adeegi doono dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Xariga jarka kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, kaasi oo ka hadlay dhowr arrimood oo ugu horeyso musuq maasuqa, islamarkaana uu tilmaamay in hakad ay gelin doonaan sistamkan cusub, ujeedada loo sameeyana ay tahay in la cirib tiro musuq maasuqa.
Mudnaanta marka ugu horreysa laga siiyo maamulka dowladda iyo dadka ganacsada aan ugu baaqi doono ayagana in mudnaanta koowaad la siiyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo ay heli karaan xafiis ee adeegga loogu qabto oo adeegga ay ka soo qaataan. Ta labaadna waxay tahay dadka kale ayagana inay xafiis oo qaybta hoose u daadegi karaan oo adeegga looga soo samayn karo. Maanta meesha aan ka dahfurnay waa xarunta aqalka hoose, aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana u daadejin doonaa uu adeeggan gaari doonaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir oo dhan ayaa adeeggan sidan looga qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha adeegga muhiimka uu ku yahay waxay tahay adeegyadii maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu qaban jiray oo ahaa adeeg ku salaysan dukumentiyada ama waraaqadaha ayaa maanta waxaan u bedelnay inuu noqdo adeeg ku shaqaynayo systemka automatiga ah oo system loo isticmaali doono. Tusaale ahaan, qof walba oo wax samaysta wuxuu heli doonaa rasiidkaas. Waxaa ka horreeya rasiidkan aan soo qaatay waxyaabaha loo yaqaano boono ama number oo qofka uu goosto ama wax loo yaqaano token uu qofka goosanayo oo uu system ka baxsanayo. Taas markii qofka loo gooyo kan kadib, iyadoo numberkiisa uu haysta ayaa qofka loo yeeri doonaa, haddana wuxuu sii mari doonaa processkii ahaa ilaa ugu dambeyn qofka uu helo rasiidkii iyo sidoo kale shahaadadii ee shatiga kala duwan ama adeegyada kale. Tusaale ahaan, shahaadada hadda hortiina taallo waa shahaadada oo shatiga. Adeegyadaas kala duwan ayaa lagu qaban doonaa. Isla markaas marka waxaan ku kalsoonnahay in rabitaanka ummadda Soomaaliyeed hadduu noqdo mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni, aan ku koobno maamul wanaag. Maamul wanaaggaasna ugu dambeyn aan sii daadejinno ilaa uu gaaro 17-ka degmo oo khidmad oo adeegan dadka ay ka wada helaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaallo ugu jiray sida uu u horumarin lahaa dadka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.